Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in fursad uu Farmaajo siiyey kooxda Al-Shabaab ay keentay in si fudud loogu guulaysan waayo gulufka ka dhanka kooxda ee haatan ka socda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay ka guurayso madaxtooyada kadib markii wax weyn laga bedelay sida uu sheegay ammaanka magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ugu dambayntii muran iyo dood dheer kadib ansixiyey kulaabashada miisaaniyadda sanadka 2023-da, iyo dowladda Kenya oo bogaadisay guulaha ay dowladda Soomaaliya kasoo hoysay dagaalka ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxauu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in fursado waaweyn oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay siisay kooxda Al-Shabaab ay sabab u noqdeen in ay kooxdu yeelato awood xooggan, islamarkaana si fudud lagu soo afjari waayo joogitaankeeda gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wadaha guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo weli maamulaysa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab 5-tii sane ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ay jirtay in la siiyey fursad weyn oo ay dhaqaale ku urursadaan, sidoo kalena ay iskugu diyaariyaan dagaal waliba oo lala galo. Waxa uu intaa ku daray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in kooxda Al-Shabaab 5-tii sane ee dowladdii hore ay u suuro gashay in dekadda magaalada Muqdisho ay kala soo degaan qaraxyo, sidoo kalena dalka ay soo geliyeen ajaanibtii ugu badnayd. Waxaana sidoo kale uu xusay in Al-Shabaab wakhtigaasi dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay maskaxda ka qaldeen. Waxaan la tacaalaynaa urur argagixiso oo fursad loo siiyey muddo 5 sana ah inay isdiyaariyaan, dhaqaale xoogganna urursadaan, maadooyinka qarxana kala soo degaan dekadaha iyo ayriboorada waddanka, kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeedna maskaxda ay ka dhaqaan, ajaanibtii ugu badnaydna sidoo kale dalka soo geliyaan oo ay la soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay gashay kalsooni ah in dalka oo dhan ay qabsan karaan, wuxuuna xusay haddii Al-Shabaab wakhtigaasi dagaal lala geli lahaa in xaalku maanta sidani uusan ahaadeen. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka xukumaysay muddada 5-ta sana ayaan dagaalo badan la gelin kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdaasi la sheegay in mashquul ay ku ahayd arrimo kale oo siyaasadda u badnaa, halka ay xooggeeda iskugu geyn lahayd kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo amniba ku haysay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddadaasi 5-ta sana waxay ganacsatada Muqdisho ka qaadaysay mid waliba canshuur xaddhaafa, iyadoo sidoo kalena maxkamada ka furatay duleedka magaalada Muqdisho si ay ugu yeerto cid waliba oo ay si gaar ah wax uga doonayso, halkaasi oo dadku ay u tegi jireen si tarab taraba. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisi Nabad iyo Nolol ayaana si weyn loogu canaantay in ay xooggooda iyo maskaxdooda iskugu geeyeen arrimo siyaasadeed oo ay ugu horreysay sidii ay xukunka usii joogi lahaayeen. Laakiin taa beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xafiiska la wareegay bishii May ee sannadii hore ee 2022.
Wixii ka dambeysay waxa uu xooggiisa iyo maskaxdiisaba saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo isla bartamaha sanadkaasiba uu ka bilowday gobolka Hiiraan dagaal adagoo lala galay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu tilmaamay wejiga koowaad ee gulufka Soomaaliya looga xoreynayo Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo markii hore ka bilowday cara dadka deegaanku ay ka qaadeen dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya waxay halkaasi u dirtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gacan siiyaan ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jiray argagixisada. Madaxweyne Xasan ayaana saddex weji u qaybiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka. Waxaana sidoo kale la bilaabay dagaal adag oo Shabaabka looga hortegayo dhaqaalihii ay ka qaadayeen ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, si dhaqaala burbur uu ugu dhaco kooxdu, islamarkaana aysan awood ugu yeelan in ay sii taagnaato. Dowladda ayaa sidoo kale martigelisay kulamo ay ku casuumtay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed si dhanka fikirka loogala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, culammadaasina ay u caddeeyaan in Al-Shabaab aysan wadin waxa diin ah, laakiin dadka ay marin habaabinayaan. Balse tan ugu darani waxay ahayd dagaalka dhanka milatariga, iyadoo dowladdu ay shaaca ka qaaday in howlgalka wejigiisi koobaad lagu dilay in ka badan 3000 oo dagaalyahanada kooxda, sidoo kalena laga qabsaday 70 magaalo oo ay maamulaysay sannadihii dambe. Waa tahay aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kaga qayb galay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka sheegay kulankaasi in xukuumaddiisu ay ka guuri doonto madaxtooyada oo golaha wasiiradu ay degi doonaan xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in hadda wax weyn laga bedelay nabadgelyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana aysan ahayn sidii ay ahayd sannada ka hor. Intii ay jirtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dib loo dhisay xaruntii hore ee xisbiga, waxaana loo diyaariyey inay degto xukuumadda Soomaaliya, balse waxay la suurtogeli weysay arrimaha amniga dartooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa waxa uu hadda sheegay in amniga Muqdisho uu soo hagaagay, islamarkaana ay xukuumaddiisu mardhow u guuri doonto xarunta xisbiga ee loo diyaariyey si hay-adaha dowladda loogu ballaariyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumaddu waxa uu sheegay in dhowaan ay soo saarayaan amar dadka shacabka ah looga saarayo dhismayaasha ku yaala aagga xaruntaasi, si xukuumadda ay ugu suuro gasho in ay soo degto aaggaasi. Hadda waxaan wadnaa qorshe aan dadka ku amrayno inay ka guuraan aagga xarunta xisbiga iyo inaan hagaajinno xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, laakiin wax amni darra ah oo loo xayiran yahay hadda ma jirto, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in amniga magaalada Muqdisho uu si weyn usoo hagaagay kadib markii waqti badan ay gelisay xukuumaddiisa, taasoo u suuro gelisay in maantay ay ku xafladeeyaan dhammaanba degmooyinka magaalada Muqdisho. Cabsi ma qabna maanta, xitaa waynu ku hooyan karnaa degmada Heliwaa. Waxaan ku faraxsannahay in maantay aan ku xafladayno bannaanka magaalada oo carradu ay indhaha naga gelayso, ayuu hadalkiisa ku daray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre. Dowladda Xasan iyo Xamse ayaa bilihii lasoo dhaafay xoogga saartay hagaajinta ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyada oo ku wareejisay ciidamo loogu yeeray booliis militaria oo lagu soo tababaray waddanka Uganda, kuwaasoo kala wareegay ammaanka magaalada Muqdisho ciidamadii booliiska ahaa ee horay gacanta ugu hayay amniga caasimadda. Shacabka caasimadda ayaana hadda qirsan in wax weyn iska bedeleen amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yidhaahdeen qaraxyadii iyo weeraradii qorshaysnaa ee argagixisadu ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana la arkayay bilihii dambe iyadoo ku guulaysanaysa inay fashiliso xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraro iyo qaraxyaha ka maleegayay caasimadda, taasoo aan horay u dhici jirin.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ansixiyey dib ugu noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023, taasi oo horay baarlamanku u meelmariyey islamarkaana ay noqotay in dib loogu laabto, hase yeeshee muran iyo dood adagii ay ka dhex dhalisay taasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanada 2023-da. Dooda miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo maalmihii dambe ka socotay golaha ayaa waxaa cod gacantaaga ku ansixiyey ku laabashadeeda 169 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal. Sidoo kale waxaa diiday hal xildhibaan, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan oo kale. Sidaasi waxaa lagu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda dalka ee 2023. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo goobjoog ka ahaa kulanka golaha ee maanta ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey ansixinta kulaabashada miisaaniyadda waddanka. Waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee xilkasnimadu ku jirto ee aada u gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mid a xeerarkeenna ugu muhiimsan oo ah xeerka miisaaniyadda qaranka ee ku noqoshada u baahnaa, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee dhowaan la magacaabay. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinka iyo soo jeedimaha warbixintaasi ku jiray ay sidaasi ansax ku yihiin oo ay ku jiraan miisaaniyadda la ansixiyey, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo guddiga maaliyadda ee wadajirka ah iyo hoggaankooda ee dadaalka geliyey muddadii miisaaniyadda ku noqoshada ay gacantooda ku jirtay, islamarkaana u kala saaray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda, ayuu sheegay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Iyadoo labada aqal ee baarlamaanka dowladdu ay kol hore ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2023, haddana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay in mar kale dib loogu laabto miisaaniyadda sannada 2023, taasoo durbadiiba muran iyo dood ka dhex abuurtay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Guddiga baarlamanka ee arrimaha miisaaniyadda ayaana dadaal xooggan geliyey sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa ansixinta mar kale ee miisaaniyadda sanadka 2023, waxaana maalmihii dambe laga arkayay fadhiyada baarlamanka qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka oo dood adag ka keenay arrintani ku noqoshada miisaaniyadda sannada 2023. Waa tahay Monica Juma oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulan gaara la qaadatay dhigeeda Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo isna ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh. Kulanka labada mas-uul oo saacado qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Monica Juma iyo Xuseen Macalin ayaa isla soo qaaday sidii ay labada dowladood uga wada qeyb qaadan lahaayeen xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dalalkani dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sidoo kale labada dhinac ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan amniga xaduudda, si looga hortago weerarada sii kordhayaha ee ka imaanaya argagixisada. La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Kenya Monica Juma ayaa sidoo kale bogaadisay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo keentay in dhul ballaaran laga qabsado kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, la taliyaha amniga Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayn doonto xoojinta wada shaqaynta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana uu sii kululaaday dagaalka Al-Shabaab oo iyada qudheeduna laba jibaartay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalkaasi Kenya oo ay si joogta ah ka dhigtay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Labadani wadan ayaa wajahaya duulaanka Al-Shabaab, waxaana hadda qorshuhu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka qeyb qaadanayaan ciidamo ka socda militariga dalka Kenya oo aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Kenya waxaa qorshuhu yahay inay Soomaaliya usoo dirto ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan militarigeeda, si lamida dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo dhammaantood ay suuragal tahay In ay waxyeela kasoo gaarto khatarta Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay gudaha Soomaaliya. Marka laga soo tago Soomaaliya oo fadhiisin oo ah kooxda Al-Shabaab, Kenya waa dalka labaad ee dareema khatarta kooxda Al-Shabaab oo bilihii dambe u muuqatay inay isku fidisay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Barasaabka magaalada Mandheerana waxa uu dhowaan si cad u sheegay in Al-Shabaab ay la wareegtay 60% ka mid a gobolka Waqooyi Bari Kenya oo hadda aysan iyagu maamulkoodu tegi karin kana howlgeli karin. Xogo dhanka sirdoonka ah ayaa sidoo kale soo wariyey inay gobolka Waqooyi Bari si dhuumaalaysiya ku tageen qaar ka mid a horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, waxaana la arkayay toddobaadyadii dambe iyagoo si joogto ah u weeraraya kolonyada ay la socdaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, kuwaasoo maraya gobolka Waqooyi Bari ee xuduudka la leh Soomaaliya. Monica Juma, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Kenya, ayaana sheegtay in dowladeedu ay si weyn u bogaadinayso haatan guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka argagixisada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan dadaal ku bixinaysa dalalka dariska ah iyo gobolka si ay taageero uga hesho dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo halis weyn ku ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, haddana la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.